عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharkii shaleto koley raqamkan Cawnulmacbuudku waa khilaafsan yahay raqamkan dee adugu kolley mutuunta lagu raqmiyey ee caamka ah, laakiin xadiidkii aan kuba soo jirnay ee kolley duruqdiisa aan soo haynay Waail ibnu Calqame xadiidkiisii ahaa. Waxaan filaya waa xadiidkii wuxuu noqonayaa uun markaa dariiqiisii hore uu bilaabmo dariiqa ku xiga ama dariiqa ugu horeeyaba weeyaan. Meel baa waxaa dhacday halkaa uu lahaa xadaanii xadaana Maxamed ibn Juxaada qaala xadaanii Cabduljabaar ibni Wail ibni Xujr qaala kuntu gulaaman laa acqilu salaata abi faxadaanii Waa'il bnu Calqama can abi Waa'il bni Xujrin. Waxa weeyaan xabaabkii markii aynu istiftaaxa salaada kuba jirnay xadiis Ibnu Cumar baa u horeeyey. Xadiidka Ibnu Cumar markii uu dhammeeyey dabadeed waxaa bilaabmay xadiis Waail ibnu Calqame Calqama meeye Waail ibnu Xujrin uu warinayo. Markaa shalayta waan ku joogsaday oo dee waan iskaga booday ama waxaan idhi malaasan sawaabku, waayo markii unbaaba igu soo baxday. Waa lafdiga xadaanii Cabduljabaar ibnu Waail ibnu Xujrin, markaasuu yihi kuntu ghulaaman laa acqilu salaata abi, nin yar baan ahaayo salaadii aabbahay anigu haga ma fahmayo oo ma kasayo oo aan kasahayn oo ujeeddadu haba soo gaadhay, laakiin waqti uu tamyiis iyo garasho yeeshay ama wax uu ku kala garto dee aabbihii intii uu waxa weeyaan noolaa ma gaadhsiisnayn. Haddaba halkaas baa maxaa dhacay? Inuu yidhi faxadaanii Waa'il bnu Calqama can abi Waa'il bni Xujrin. Kolley shalay dee saas sababka uun baaban sheegay, laakiin dee may ahayn sababtay halkan u timo. Waxaan u qaatay un shalay in nusqadan Cawnulmacbuudka arrintu ay tahay oo ziyaada ay jirto cibaaradan ah Waa'il ibnu Calqama inay ziyaado tahay oo arrintu ay tahay in Calqamatu bnu Waa'il isaguna Waa'il ibnu Xujri ka warinaya. Horta siday jirtaa marka waxa weeyaan Cabduljabaar aabihii bal barhkood waxay yidhahaan intii aanu dhalan baabu dhintay, kuwana dee isagoo wax yar jiray, laakiin kolley waqti uu tamiis yeesho oo aabihii wax kaga wariya ma soo gaadhin. Oo axaadiisan arkayna Cabduljabaar aabihii ka warinaya inqidaac baa kuba sugan ee waa siduu kaga wariya. Kuwa qaarkood haddaba waynu hagsanaan, laakiin lafdigan ah Waa'il ibnu Calqama, nin Waa'il ibnu Calqama la yidhaah ma jiro. Waxaan u qaatay markaa shalayto iyadoon dee markii hore markaasna igu soo baxday inay dee ay nuskhadayda tee, laakiin iminka sida wax jirta nuskhooyinka Abi Daa'uud oo dhan waa wax dhacay. Abu Daa'uud nuskhooyinkiisa oo dhanba way dhacday tan Waa'il ibnu Calqama can Waa'il ibni Xujrin. Laakiin maxaa sawaabku yahay? Waa'ilkaasi ma jiro nuskhooyinka Abu Daa'uud haba dhaco, ee sawaabku wuxuu noqonayaa waa iyada waa la isweydaariye Calqamatu bnu Waa'il in laba yidhaha. Halkan Waa'il ibnu Calqama ay tahay baa Calqamatu bnu Waa'ila. Calqamatu bnu Waa'ilna wuxuu ka warinayaa dee aabihii Waa'il ibnu Xujri oo Calqama waa walaalkii isaga Cabduljabaar walaalkii. Abu Daawuud baana sidan dhacday, nuskhooyinka o dhan way wada dhacday bal laakiin dee raggii xufaadda ee aimadu waa arrin kutubta taraajimta ay ku baraarujiyaan oo Mizi hadday tahay Tahdiibu Kamaalkiisana waa waham buu yidhaa. Xaafid ibnu Xajarna Cabduljabaar halkuu ku tarjameeyey maahay mar dambe Waa'il ibnu Calqama uu soo dhigtay magacaa dee halkii tartiibtiisa uu geli lahaa ayuu yidhaahaa ka cabira sawaabuhu Calqamatu bnu Waa'il. Abu Daawuud baana sidaasi dhacday. Bal marka waxaan leenahay wax dee nuskhooyinka ku gaara maaha ee waa guud ahaanba Abu Daawuud wax dhacay, laakiin waa khada ama waa waham. Sawaabkuna in la yidhaah weeye Calqamatu bnu Waa'il can Waa'il ibni Xujrin, taasba weeyaan. Ee halkana Waa'il ibnu Calqama Imaka dusha unbaa kitaabka lagu baraarujinaya nuskhadii asalkii guud ahaan riwaayaadkii Abi Daauudna waa wax ku wada sugan. Se waxaan leenahay waa khada ama waa waham. Aimadiina Saamizi iyo Dahabi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo rag kaba horeeyey sida saaxiba Tamhiid iyo oo waxay ku wada baraarujiyeen ay leeyihin arrintu waa waham dhacay. Ee sawaabka waa in la yidhaahun Calqamatu bnu Waa'il can Waa'il ibni Xujrin. Waa'il ibnu Calqama isagu meeshan maba jiro weeye, Calqamatu bnu Waa'il weeye, magacun baa isweydaartay. Saasna waana waham dhacay un dariiqaa dhacay. Taasi waa in casharkii shalayto oo markii unba isku kay taago dee markaasna waxa weya waxaan u qaatayna wax nuskhadayda ah. Xadaثna alxasan bnu caliyi qaala akhbarana abulwaliidi qaala akhbarana zaa'idatu can Caasim bni Kulaybi biisnaadihi wa macnaahu qaala fiihim. Bal marka la eego saxaabigan Waa'il bnu Xujrin oo dadkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh noo soo noqliyaa si u tukan jiray sifadii iyo kayfiyadii salaadiisa. Waxaan riwaayaadkii hore soo arkaynay ee in bal qoyskiisu ay ka warinayaan Cabduljabbaar marka uu isaga un kaba warinayo waa inqidaac. Markaasa riwaayada hore Calqamo uu ka warinayo ama ahlu beytkiisii uu ka warinayo ama Calqamo iyo markaa mowlahoodii, kale waa xadiidka Waa'il ibnu Xujrin. Shalaytaa dariiqii aan kuba joogsanay, laakiin waxaan soo aragnay nin Caasim ibnu Kulayb la yidhaaho oo aabbihii Kulayb kaba warinaya, Kulaybna Waa'il ibnu Xujrin. Waa riwaayadii inoogu dambeysay. Marka tiiba waxay nooga hadhsanaayeen duruq aanu sheekhu matnigii wada dhammaynahayna tii hore barhkooda uu ixaalaynayo. Oo Caasim ibnu Kulayb markaa muxuu ku wariyey xadiidka? Biisnaadihi, isnaadkiisna wuxuu ahaa can abiihi can Waa'il ibni Xujrin, taas buu ahaa. Waana dee dariiqii ama riwaayada ka horeysa untan imaka aan bilaabayno, waa tii aan ku joogsanay. Wa macnaahuna xadiidkaan kaba soo baxnay ayuu macnihiisa leeyahay hadduu alfaadaha wax kaga duwan yahayba. Waaba tan waxyaale uu kaga dunaa. Qaala fiihi wuxuu yidhi: uma wadaca, waa dhigay rasuulka Ilaahay markuu xidhay dabadeed, yadahu gacantiisii alyumna midig wuxuu dhigay calaa dahri kafihi, kafkiisan alyusra bidix korkiisa, waa intan kafka ah, iyo wa rusqi, rusqiga. Rusqiguna waa intaa labada halkaa bartankee u dhaxaysa labadan dhinacee dee meelna faryarada u asalkaa, meelna suulka u asalka ah, intaa u dhaxaysa rusqi lagu magacaaba. Halkaas buu dhigay. Iyo wasaacidi dhudhunko, macnaa markaa gacantii midig buu tii kala duldhigay. Intay gacantu gaadhsiisay kafkiisa midig gaadhsiisnaana waa qayb kafkii kaba mida. Intan bal maalan halkan mafsilkaas dee waxa weeyaan kolley magacyuu saddexda meelood ba ay leedahay aan sheegi doono. Mafsilka ilaa wax dhudhunkii kaba miduu saa u saaray, markaa gacantii u duldhigay. Halkan qabdi iyo laabad inooguma sugna, walow riwaayaad ay kuba yimaadeen. Macnaa kafkiisii midig markii uu labada gacmood isduldhigayey in kafkan kaba mida bidix, intan mafsilka oo halkaa mafsilkii iyo in saacidkii kaba mida ayuu duldhigay. De halku duldhigayna kolley way wax inoo dambeeyo, waa laabtiisay ahayd. Bal markaa rusqigu waxaan idhi kolkol saadna way u bedelaan halkaasi intee waa mafsilka uun inta bartankeeda ah. Oo waxay idhaahaan bal imaka de waxa weyaan laftan mafsilka uun ee suulka isaga waxa weeye ee dhinaciisa ah kuuc bay idhaahaan, kuuc. Oo waatan markay dee weysada sunayaasheedaba tirinayaan ee la faraxalanayo kale yidhaahaan wuxuu maydhaya labadii kaf ila alkuucayn, ilaa labada kuuc oo kuuc waxaa la yidhaha lafta markaa suulka. Tan iyada xagga faryartana kursuuc bay yidhaahaan, waa luqada Carabeed kursuuc bay yidhaahaan. Intaa labadooda u dhaxaysa kursuuca iyo kuucana waa intaa rusqiga la yidhaaho, iyadoo saadna laakiin siintu ay kaba badan tahay wey. Bal markaa taasba weeyo, bal markaa kuucu taas weeye. Kolkol lafti kaloo buuc la yidhaah waa jira, oo kolkol ruuxa beliidka ay yidhaahaanba laa yufariqu bayna kuucihi wa buucihi, kuuca iyo buuca ma kala yaqaano, ma kala saarayo oo kale. Bal markaas laakiin horta intan taas weeye. Fakuucun yali ibhaama yadin wamaa yali likhinsarihi lkursuucu warusqu fi lwasad ama warusqu maa wasad. Waa beytun fakuucun yali ibhaama yadin wamaa yali likhinsarihi lkursuucu warusqu fi lwasad. Markaasaa wabuucun yali ibhaama rajulin. Bal markaasoo buucana waxay kaba dhigaan Lugta suulkeeda maha kacbeynka looma jeeda, laakiin laftaa ka yar dambaysa uune xaggaa suulkaas, taas bay buuc iyadana ku magacaabaano waxa weeye oo wabuucun yali ibhaama rijli ababo taasoo kale waa laba bayda uu dhigayay Bajuri raximah llahu tacaala markuu sunanta weysada kuba jiro. Dee maan wada dhammayn labadii bayde sunanta weysada kuba jira halkaas weysada waa Ibnu Qaasimka xaashiyadiisa Bajuri uu sooba dhigayo weeye. Bal markaasoo ahayd un dabdin kuuca iyo buuca iyo rusqiga iyo bal matalan kursuuc oo ah xagga faryarta ka xiga waxyaalaha lagu kala farqiyo ama meelaha ay kala yihiin iyo magacyadooda. Halkaasuu dhigay. Waqaala fiihi, wuxuu yidhi: uma ji'tu, waan imi, bacda dalika, intaa dabadeed. Ka hadalka wata waa Waa'il ibnu Xujrin weeye. Macnaa markii hore taas bay ahayd oo iyadoo dhulku iska aan dhaxani jirinoo gacmii ay muuqanayaan oo dee waxa weeyaan haddii ay tahay tag markaa uu xidhanayo mararkan kale uu kor yeelayo ee uu sare u qaadayo saa markuu rukuucayo markuu kaba soo toosayo iyo ayay ahayd taasi xaaladu. Haddaba beri dambaan soo noqday buu leeyahy, iyadoo fii zamaanin zaman fii bardin shadiidin, qabow badani uu jiro, dadka ay marooyinkoodii isku dadeen. Fara'aytu, waxaan arkay, annaasa, dadkii baan arkay, calayhim, korkooda, jullu hiyaabi, dharka intiisii badnayd. Dee waa wixii uu helayay nin kasta uu soo huwadayba. Oo taxaraku waa labadii tood ee mudaaricu ku bilaamaya mid ahaan baa maqane, asalku waa tataxaraku, taxaraku ay dhaqdhaqaaqayso aydiihim, gacmahoodu, taxta hiyaabi, dharka hoosteed. Macnaa waqti kaloo qabo oo ruuxi dee uu dadan yahay oo uu maradiisii ama wixii uu helaya iskuba daday baan soo noqday buu yidhi. Oo markaa marka la xidhanayo kale iyo markan la rukuucayo iyo markii dee waxa weya ictidaalkii gacmaha sare loo qaadayey, iyagoo maradii huwan ayay hoosta ama marada hoosteeda ka dhaqdhaqaaqayeen gacmahoodu, oo waa iyagoo dee la imanaya rafciga meelihiisii, laakiin aan gacmihii soo saarayn dhaxanta daraaddeed. Taasna kolkol ay keenayso gacmihii dee inay maradan ka sarraysa ay xadayso, oo marka khaasatan la xidhanayo halkii ay gaadhi jirtay bal garba iyo in kuba toosan ahayd kolkol aanay sooba gaadhin baaba dee waana laftiisa inooguba soo socdee. Bal markaa waqti dambaan soo noqdo, dhaqdhaqaaqii gacmuhu iyo meelihii sare loo qaadi jiray way la imanayeene, se waxa weeye dharkan ay huwan yihiin bay hoosteedu adigu markaas iyagoon gacmihii soo saarin ayay gacmahoodii sare u qaadayeen. Xadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata qaal akhbarana Shariik can Caasim bni Kulaybi can abihi can Waa'il bni Xujrin qaala: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam xiina iftataxa, markuu furfurtay asalaada, salaadii, rafaca yadayhi, labadiisii gacmood buu sare u qaaday, xiyaala udunayhi, labadiisii dhagood in ku toosanoo muqaabilkii ah. Bal intaasuu sare u qaaday. Kolley dee waxa weeyaan un gacantii kafkii iyo gacantii marka sare loo qaadayo, iyadna kolley waxaabay leedahay halka markaan eegno baabacada inteeda hoose ilaa fara caarahoodu ee meel keliya uune, haddii garbii qayb ay kuba toosay, intii kalena farihi waxaa la arkay inay dhegii kuba dhowaato. Qaala wuxuu uhi: uma ataytuhum, waan u imi, waa mar dambe, fa ra'aytuhum, waxaan arkay, yarfacuuna, iyagoo kor yeelaya oo aydiyahum ilaa suduurihim fi iftitaaxi salaa. Macnaa waqtigan qabow ee ay maradii ku dadnaayeen ayaa waxa dhacaysay waa dee intii ay karayeen oo maradiibaa xadaynaysay ama yar ka dee intii dhici karta halkii hore ee ay gaadhsiin jireen ayay u suurtogeli weyday inay gaadhsiiyaan oonay makansan. Dee manaanay doonayn dhaxantan jirta daraaddeed inay gacmahoodii muujiyaan halkeedii markaasi ay u gaadho inihii ay markii horeba gaadhsiin jireen. Fa ra'aytum, waan arkay, yarfacuuna, xaalay kor yeelayaan, aydiyahum, gacmahoodii, ilaa suduurihim, ilaa laabahooda ayay sare u qaadayeen, fi iftitaaxi salaati, salaada bilo markay furfuranayaan ay xidhanayaan. Wa calayhim, korkoodana, baraanisu, baraanis ba ahayd, aw aksiyatun, aksiyo. Baraanis waa jamcu burnuso, waa marooyinkan qayb madaxa la geliya ay kaba mid tahay ee dee ay kuba samaysan tahay, taas baa burnus lagu magacaaba. Dee waqtiyadaa dhaxanta ay qaadanayeen, walow dee imika maqaaribadoo kale iyo iyagu iska dee xataa guud ahaanba malaa qamaysiyadooda iyo adigu iska ay u tahay dhaqan. Aw agsiya, ama marooyin kaloo la huwan yaho, jamcu kisaina. Oo macnuhu waa inta aan soo sheegnayo markan dambe uu soo noqday dhaxantii badnaydee jirtay daraaddeed ayaanay gacmahoodii u soo saarahayne ay dharkii hoostiisa Iyagoo dharkii ama waxay wanaayeen kaba hooseysay sare u qaadayeen. Dee markaa taasaa waxaa keenaysay kolkol halkii dhegaa muqaabilkeed ama garbaha muqaabilkood inaanay soo gaadhsiin oo waxan ay ku dadan yihiin uu xadeeyo, laakiin ilaa laabtoo kaliya ay soo gaadhsiiyaan, iyadoo ka muuqato untaas xarakadan marada dee ka dambaysa maradii ay la dhaqdhaqaaqayso halkaa kaba garanayay. Bal taas bay haydeen, laakiin xaaladaasna kamay tegin rafcigii iyo saruqaadkii ay gacmahoodii kor yeelayeen. Baabu iftitaaxi salaati, salaada furfurashadeeda baabkeedii weeye. Oo bal taasi waxaan imika baab ka soo maray baabkan ah uu cunwaankiisu ahaa dee guud ahaan waa tafriicu abwaab istiftaaxi salaat. Istiftaaxu salaadkii baan kuba jirnaaye, laakiin baab baynu soo maray axaadiisa waxoogaay ay kuba jirto rafculyadayni fi salaat. Imikana kolley bilowyadii salaada furfurashadeedii weeye, laakiin xadiidku inoo soo horreysiinaya waaba xadiid dhan oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh siduu u tukan jiray oo ay kaba mid tahay bilowgii salaadiisa, bal waxa weeyaan sifadiisu ay kuba dhan tahay, iyadoo ay noo socon doonto haddii la idhaaho waxyaalaha xadiidkani uu kulansaday dee qayb qayb way nooguba iman doonto axaadiisteedu. Bal kaas buu imika inoo keeni doonaa. Kolley xadiid keliyana riwaayaadkiisii baaban kuba jiraynaa, la arka casharkuna inuu kaasun xadiidkaasun noqdo, iyadoo xadiidkan Waa'il ibnu Xujrina hadda mar dambe soo noqonayo, isaga kolley ma gaadhayno. Ee xadiidkan hore oo xadiid kaamila ah xagga marka la eego rasuulka Ilaahay sidii uu u tukan jiray iyo sifadii salaadiisa iyo kayfiyadeedii bilow ilaa dhammaan, xadiidkaasaan isagiyo riwaayaadkiisa kuba jiraynaa. Laakiin marka dambe umuuraha xadiidkani uu kulansaday dee mid mid buu usoo dhiganayaa. Weli bilowgii salaadan ku jirnaayo, ilaa uu dhammaynayana dee wuu inoo socon doonaa abwaabtii ku tacalluqsanayd salaada ilaan ka wada baxayno salaada qaybaheedii. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna Moxamed ibn Sulaymaan Alambaariyu qaal akhbarana Wakiicu can Shariikin, waa Shariik lqaadi, can Caasim bni Kulaybin can Calqamata bni Waailin can Waail bni Xujr. Eegtan baa dee sawaabku Calqamata bni Waail, Waail ibni Xujri buu ka warinaya, marka Cabdiljabaarna uu ka horreeyey. Taa hore waa taan soo saxnayba. Qaala ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u yimi fi shitaa'i, waqti jiilaala. Fara'aytu, waxaan arkay asxaabahu, asxaabtiisii oo yarfacuuna, kor yeelaya, aydiyahum fii hiyaabihim, dharkooda dhexdii, iyagoo dharkii ku dadan, fi salaati, salaada dhexdeeda, oo aan gacmihii soo saarayn. Oo dee shardina maaha gacmaha in la qaawiyo, la muujiyo markaa laba tukanayo, dee khaasatanna maanta qabowgan baa keenay. Qaybtii horukaasi nala socday waa kan xadiidka sheegaya. Wuxuu yihi musanifku: xadaثna Axmed ibnu Xambalin qaala akhbarana Abu Caasimin Adaxaaku bnu Makhladin xa waxadaثna Musadadu qaala akhbarana Yaxya, wahada xadiidu Axmeda. Macnuhu waxa weeye xagga sanadka laba dariiq buu sheekhu xagga dambe ha iska raaceene ayuu inoo soo naqliyey inta hore isaga iyo sheekhiisa iyo sheekh adigu laba isaga sheekhiisa iyo sheekha sheekhiisa. Midi waa Axmed Ibnu Xanbal buu kaba wariyo, Abu Caasim Nabiil Daxaak ibnu Makhlad kaba warinaya. Ka labaadna waa Musadad ibnu Musarhad buu kaba warinaya oo Yaxya ibnu Saciid Alqataan ka warinaya. Labadoodu markaa Abu Caasim iyo Yaxya xadiidka waxay ka wada warinayaan Cabdulxamiidka inoo dambeeya, laakiin wuxuu sheekhu inoo sheegayaa lafdiga inoo soo socda inuu lafdigii xadiidka Axmed Ibnu Xanbal dariiqiisa uu yahay. Se waa xadiidku labadoodaba waa ka dhaxeeya, sheekh keligana way ka wada warinayaan. Saas baa wuxuu yihi: wahaadakani xadiidu Axmeda, waa Axmed Ibnu Xanbal xadiidkiisi, waa lafdigiisiibuu u jeedaa, ee dee xadiidka way wadaagsadeen. Oo qaala wuxuu yihi markaa de waxa imika bal dariiqa Axmed haddaan eegno, Abu Caasim baa yidhi weeye. Dee kolley Yaxyana Cabdulxamiid unbuu kaba warinayay, ama akhbarana ha isticmaala ama siqo kale ha laba isticmaale. Qaala akhbarana Cabdulxamiid yacni bna Jacfarin qaala akhbaranii Moxamed ibni Camr bni Cadaain qaala samictu Abaa Xumaydin Asaacidiya fii cashrati min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley dad kale yar duwan baa inoo iman doono, kuwa unban ku yar joogsan doonaa casharku si uu bal meel inoogu yar gaadho, khaasatan riwaayaadkan xadiidkan Abu Xumayd aan iska dhammayno. De haatan waqtigiina waa isbedelaya, kolley jiilaalkii baan gudagelaynaaba, waqtigii kitaabkuna uu iska soo koobanayaaba. Cabdulxamiid ibnu Jacfar waa nin ansaara oo aymo kala duwani ay tawhiiqiyaan weeye.
Oo Bukhaarina waa tacliiqaat, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaan, waana dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Wuxuu xadiidka ka warinayaa nin siqa ah oo kutubta lixda aba ku wada sugan oo Quraysh oo Moxamed ibnu Camr ibni Cada la yidhaho Alcaamiri oo reer Madiina. Ninkaas waa taabici dhexe, waa nin siqaa, kutubta lixda aba riwaayu ku wada leeyay. Ninkaas baa wuxuu ihi: qaala samictu Abaa Xumaydin, waxaan maqlay Abaa Xumayd Asaacidiya, reer Bani Saacida weeye, waa jirib Ansaar oo Khasraj oo Sahl ibnu Sacado kitaabka ku soo noqnoqdana iyo dee saxaabigii Cubaadatu bnu Saamit ee sayidkii Khasraj ahayaba waa jiribkoodii. Ayaan arkay, maqlay fii casharatin min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, isagoo ku sugan Abaa Xumayd 10 asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida dhexdooda. Oo macnaha markaa meel jils baa la fadhiyey, Abuu Xumayd baa joogay, 10 kaloo saxaabadii rasuulka ka midoo cid laynoogaba magacaabi doonaana way fadhiyeen. Markaasaan maqlay Abaa Xumayd oo hadalka inoo soo socday yidhi. Minhum 10-kaa waxaa ka mid ahaa Abuu Qataadata, saxaabigii Abuu Qataada. Markaa qaala Abuu Xumaydin wuxuu yidhi: ana aniga, waa saxaabadii la fadhiday buu la hadlayaa, oo bal waxa weeyaan aclamukum idinku aqoon badan bisalaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisii aniga idinku aqoon badan, taas buu yidhi. Halkan waxaa ku sugan sayde Ibnu Raslan iyo idhahan shaarixana waa hadalkii Ibnu Raslan kole cibaaradan insaankii oo is-ammaano isagu oo ciddii de bal cilmigiisa kaba qaadanaysay ama wax isagii kaba warinaysay wuxu sheegayey ayuu isaba ammaanaya kaas. Waxaana ujeeddadu ay tahay si kalaamkiisan dee uu hagaag si jiddiya loogu qaato, cilmigiisan waxa weeyaan loo qaato ama waxyaalahan kale iskuba ammaanayo. Oo bal matalan waxaa la miduu leeyahay waqti iyadoo jihaad laguma jiro hadduu ruuxu waa dee hebelkii geesiga waa taa bal isamaano si uu rahbe iyo cabsi ugu rido ciddan kale isqaabilayaan oo kale. Bal taasay kolley dee xuduud bay leeyihiin uuna oo umuurahani waa marka khaasatan xaaje iyo baahiya ay timaado ayaabay dee noqonaysaa madxigan iyo uu markaa meeshiisa yeelanaya. Haddii kalena kolley waa wax laga roon yahay. Bal wuxuu yidhi imakana aniga salaadii rasuulka Ilaahi idinku aqoon badan. Qaaluu waxay yidhahdeen: falima, maxaa dee aada noogu aqoon badnaatay oo taa u leedahay? Waa su'aal. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa kunta maadnaan ahayn, maad ahayn biakharinaa ka noogu badan lahu isaga tabcatan, macnaa tabcan weeyaan, raacid la raaco noogumaad badnayn. Walaa aqdaminaa kii noogu horreeyena matiid lahu isaga suxbatan hore, xaggii suxbadana noogamaad horreyn. Mulaasamada waa tabacii maka halkane, ama waxa weeyaan la joogiisa ama dayashada rasuulka Ilaahay ataartiisa lagu dayanayana mid nooga badan maad ahayne, seebaad salaadii rasuulka Ilaahay aad dee annaga nooga aqoon badan tahay? Qaala bala, wuxuu idhi ha taas adigu waa sax oo waa runoo dee idinkamaan marka la eego suxbo horreyn, gees kalena xagga tabac ahaan iyo dayasho ahaan ama mulaasam ahaan idinkamaan badnayn. Dee xaalo kalea dee laakiin jirayso ruuxu iyadoo labada ruuxay mar wada joogeen oy wax keliya wada arkayeenba, ruuxii waxaan u jeeday ee isagu aada ugu dadaalayay inuu ogaado xaqiiqadiisu ka gungaadho iyo ruux kaloona baalkiisa iyo dihnigiisa taasi kuma jirin, isku fahmo iyo isku dabdin ma noqonayaan. Markaa isagii aad buu uguma fiirsadayoo bal markaa taas buu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen: facrid, haddaba hadday dee taa tahay oo arrinta aad sheegaysaa jirto, bal muujiyo dee waxa weeyaan arrintii soo bandhig arrinkan, bal markaa ama aanu kugu waafaqno oo aanu markaa garanno dee jaanibka inaad nooga dee ihtimaam badnayd ama waxyaalihii kale dee aanu kugu diidne, bal haddaba arrinkan aad sheegaysaad leedahay anaa rasuulkii Ilaahay si uu tukanaya idinku aqoon badan, bal bandhig bay leeyihin oo soo bandhig. Facridna hamsadu waa hamsatu waslin oo acrid lama aqriyayo, ee ficilku waa ficilkii hulaatiga ahaa. Carada shaya ama carada calayhi kada ama carad markaasna waa macnaa uu bandhigay weeyaano waa muujiyo, waa daahiriyey uun. Facrid markaa in waxa weeye haddaba bal bandhig oo arrinkan aad sheegayso soo bandhig. Qaala wuxuu ihi markaa saxaabigan: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu aha idaa qaama ila salaati, salaada markuu u kaco. Kolley iftitaaxii salaadan ku jirna meelahan horea maxalu shaahidku yahay, inta dambe waa in abwaabteedna inoo dambayso, laakiin wuu inoo dhammayn doonaa saxaabigu, Allaha ka raalli ahaadee, si uu rasuulka Ilaahi u tukanayey. Yarfacu waa kor yeelayey yadayhi labadiisa gacmood Xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo oo uu qaabiliyo, bihimaa labadiisa gacmood, mankibeyhi labadiisa garab. Waa intaa intii aan sooba ogaanay, gacmihiisu sare u qaadayey, waxaanu ku toosinayuu qaabilinaya labadiisa garab markaa iyagoo xaggii qiblada u jeeda. Waa marka uu xidhanayo, marka hore u koryeelaya, dabadeedna uma kabara, Allahu akbar buu odhanayo, rafcigaa ka horreeya, dabadeedna oo horta intuu sii qaado ayuu xidhanaya. Xataa yaqira, ilaa uu ku sugnaado, kullu cadmin, laf kasta, fii mowdicihi, meeshiisii uu ku sugnaado, muctadilan, xaaliyo mid toosnaanayo oo bal matalan taas. Uma yaqra' oo macnuhu waa maxay? Markaa uu isagoo taagan buu dee ficilkan laba imanaya iyo qowlkan ah takbiirada ixraamku salaada gudagelayay. Markaasna gacmihii waa kan celinaye, halkaa aynu soo marray xadiidkii Waail ku soo marray duldhigaya. Bal markaa markuu dhigo, xataa isduldhigaasi baab gaaray inooguba iman doontaa, waa bilowyadii. Markaas haddaba uu taa sameeyo, hagaag buu u xasilayo, hagaag buu u taagnaanaya intan oo laf kastaaba halkeedi ma foororahayn, hagaag buu isu taagaya waayo iyadoo laf kastaaba ku sugnaanaysa mawduciis iyo yaqiran macnaa yastaqira wey. Uma yukabiru, Allahu akbar buu odhanayey. Waa uma yaqra'u, qur'aankiibuu aqriyayay. Qiraada markuu dhamaysto dabadeed, taas faatixadii wixii uu raacinayey ayaa uma yukabiru, waa rukuucaya, Allahu akbar buu odhanayo, fayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadayey, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi. Waa intii shalayna aan kuba jirnay, waa meeshii labaad ee gacmaha sare loo qaadayey ilaa uu garbihiisii halkii hore markii hore gaadhsiiye uu gaadhsiiyo. Uma yarkacu. Eeg, Allahu akbarti iyo gacmaha uu sare u qaadaya wada soconaya. Bal markaa marka ay wada socdaan buu dee sii hoobanaya, uu foorarsanayaayo. Uma yarkacu, uu rukuucay, wayadacu, uu dhigaya, raaxatayhi, labadiisa baabaco ayuu calaa rukbatayhi, labadiisa jirib duldhigay, oo labadiisa jirib ayuu duldhigay. Kolley waxyaala dee intan ka siyaadsanna waa inoo dambaysaayo ee laakiin waayo rukuucdiiyo sujuudiya mid kasta waa inoo wada keeni doonaaye. Labadiisa baabaco waana dee rukuucdu siay ku taab noqonayso inuu foorarsaduu gaadho xad gacmihiisu ay ka gaadhaan jilbihiisii. Uma yactadilu. Eeg, imaka tani ictidaalkii maaha oo ictidaalkii ah waa soo toosayo, rukuucduu ka soo toosaye, waa toosnaanayey weeye, oo waa tan tafsiirkeedii yactadiludan markaa uu rukuuco. Falaa yasubu ra'sahu, madaxiisa ma foorarinahayn, walaa yuqnicu, muu taagahayn, ee dhabarkiisa iyo madaxiisiyo way sinaanayeen. Oo falaa yasubu koley waa dabdiyada mid kaba mid ah, iyadoo taas nasabi de haddii wax la shubayo oo kale, wixii baaba xag sare imaka ee kaba imanayo hoos u dhaadhacaya. Waxa weeyaan falaa yusabi iyo lafta falaa yusawibu iyo intuba way timi. Macnuhuna waxa weeye markaa rasuulka Ilaahay waa toosnaanayey, wuu sinaanayey, dhabarkiisa iyo madaxiisu way sinaanayeenoo markaa dhabar madaxana muu foororinayn isagoo jirka kale ka hooseynaya, dhabarkii intaa ka hooseynayo, sarena umuu taagayn isagoo intii madaxii intii kale kaba saraynayo, yuqnicuna muu taagayn weeye. Muqnicii ru'uusihim qur'aankaba iyagoo madaxyadooda taagaya. Bal markaa madaxiisa manaan u kor yeelayn, manaan u foorarинahayne, dhabarkiisa iyo madaxiisa ayuu simayey, taas wey. Marka falaa yasubu ra'sahu walaa yuqnicu uma yactadilu danbay tafsiir u tahay iyo bayaan u tahay. Markuu intaa dhamaysta rukuucdii, uma yarfacu ra'sahu, madaxiisu sare soo qaaday, fayaquulu, wuxuu odhanaya: "Samica Allahu liman xamida." Markaa uu soo tooso, waana dikrigii rafciga, "Samica Allahu liman xamidah" buu odhanayay. Uma yarfacu yadayda, markaa uu soo toosaya gacmihiisana, iyadna waa meel saddexaad aynu horeba u soo marree, gacmihiisuu sare u qaadayay, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, ilaa uu labada gacmood qaabiliyuu ku toosiye labadiisa garab, muctadilan xaaliya, isagoo hagaag isu taagaya weeye tani, hagaag isu taagaya oo dee lafihii dhabarkuna mid kasta halkeedii ay kuba noqonayso. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay, tani waa ictidaalkii uu dhammaystay, waa foorarhi, waa sujuuddii, Allahu akbar buu odhanayayo. Markuu Allahu akbar yidhaaho, uma yahwi ila ardi. Bal haddaan sujuudiyo wixii ay noo socdaan bal waan eegi doonaa Allahu akbartaasi imtidaad miyay yeelanaysaa ilaa uu ruknigii kale ka gaadhayo, mise mar uu goynayaayoo kale, iyo waxyaalo dee inoo iman doona. Waxa weeyaana Allahu akbar intuu yidhaahu deeto hoobanayay oo ila alardi, dhulkuu dhaadhacayay weeye, dhulkiibuu kuba hoobanaya, u dhaadhacayay. Fayujaafi, markuu sujuudo weeye, fayujaafi, uu fogeynayey, yadayhi, labadiisa gacmood, can jambay, labadiisa dhinaca. Markaa uu sujuudo dhinacyadiisan iyo gacmihiisa iskumuu dhejinahayne, Uu kala durkinayey. Dee waa taa ilaa rasuulka Ilaahay kilinkiladiisaba lagaba arki jiray oo dhinacyadiisuu ka durkinayay. Waa sujuudii. Uma yarfacu. Xadiidkuna saan sheegayo duruq buu leeyahy, bal casharka isagaa qaadan doona saaka, laakiin waxa weeyaan imaka sidaa daraaddeed noqdo noqdo uguma joogsan, waxyaalahan oo dhammina abwaabteedi bay yeelanayaan. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisuu saru soo qaadaya, waa sujuudiiba ka soo toosaya. Wayatnii, wuu laabayey, rijlahu, lugtiisa, alyusra, bidix ayuu laabayey, fayaqcudu calayha. Waa iftiraashkii, waa fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey ee jalasaadka salaada kaba mid ahaa. Intuu lugtiisa bidix laabo ayuu ku fadhiisanaya korkeeda. Wayaftakhu, waanu iilayay oo uu laabayeyna, asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, idaa sajada, markuu maaha markan ee markaa uu sujuudayo. Eega hadday idiin taallo, waxaa laga yaabaa yaftaxu inay barhkiin u taallo, ee kha weeye, yaftakhu weeyaan, yaftaxu maaha meeshu. Aniga xataa matniga yaftaxu ii taallaa, anaa dhibicda ku qoray, walow xagga hooseba intuu marka hore yaftaxu ay iska taallo inta uu sharax matniga ka soo qaadanayo, laakiin matniga sharaxa ay igu sugantahay bilkhaa'i almucjama. Oo yaftaxu maaha uu furayay asaabica rijlayhi maaha, yaftakhuna waxa weeyaan uu laabayay un weeyo, faraha lugaha waa intooda hore dhulka gaadhi karta ayuu laabayay isagoo xaggii qiblada u jeedinaya. Fatkhina waxaaba la yidhaha waa shaygii oo la dabciyo ama laabo, taas baa la yidhaaho. Macnuhu markanuu sujuudsan yahay labada lugoodba faraha xagga dhabarka umuu rogi jirin, dee sarena umuu hayn jirin, dhinac umuu gogli jirin, waa taagayaa iyagiina weliba uu laabayaa inta laabmi karta isagoo xaggii qiblada u jeedinaya. Oo dee waa intii dee ruuxu uu gaadhsiin kara weeye, faraha intooda hore xaggii qiblada u jeedinaya, saasuu yeelayay. Laftiguna waa yaftakhu weeye. Idaa sajada uma yasudu. Fadhigii hore xataa dee atixiyaadkiina markuu lug laabata kale sidaasuu u taagayey, farahoodna saasunbay ahaanayeen. Uma yasudu, uu sujuudayey. Marka uu sujuud, uma yaquulu. Kolley umadan waa markuu dee wejiga dhulka dhigay inuu Allahu akbar odhanaya maaha, waa dikrigii intiqaalka eh Allahu akbar. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya Allahu akbar, wayarfacu ras bal uma yasudu, sujuudaya. Kole takbiirtiisi waa la socotaa, waa sujuudda markuu ka soo toosaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya sujuudda labaadna markuu dhammaysto Allahu akbar. Wayarfacu, waa kor yeelayay, ra'sahu, madaxiisuu sare soo qaadayay. Wayatni, waa laabayay, rijlahu, lugtiisa, alyusra, bidix, fayaqcudu calayha, uu ku dul fadhiisanayay, xataa yarjica, ilaa uu laabmo, kullu cadmin, laf kasta, ilaa mowdicihi, meeshiisii uu dib uguba noqdo. Bal ragcad buu saa ku dhameeyey. Oo fadhigan dambe uu sheegayaana markuu jalsada ama sujuudda labaad ka soo tooso, dee markaaba toos umuu kacahayne, horta uu fadhiisanaye weeye. Siduu u fadhiisanayaana waa si uu atixiyaadkii maye labada sujuudood dhexdooda u fadhiisto, lugtiisii bidix intuu laabo ayuu lugtii midigna taagayey, hagaagna wuu fadhiisanayay ilaa lafihii markii hore soo foorarsaday ay halkoodii ku noqdaan uu hagaag u fadhiisto. Waa jalsadii ay culimmadu ku magacaabeen jalsat listiraaxa. Sida Daxaawi sheegtayna arrinku maaha xadiidkani inaanay jalsadaasi ku sugnayne, waa tan inooguba suganoo waa markaa ragcadda labaad laga kaco ama ragcadda saddexaad laga kaco ee la kici doono, kolley ragcaddii kale loo kici doono, intaan la kicin oo la yar fadhiisto horta jalsada jalsat alistiraaxa lagu magacaabay. Axaadiista qaar way kuba timi sida xadiidkan, xadiidka Malik bnu Xuwayrid, kuwa qaarkood baanay lafdigooda kuba iman. Culimada markaas aimada sidee Shaaficiyada iyo qolooyin malaba riwaaya can Axmed iyana way sugaan. In badanoo ahlucilmiga ka midina iyagu tan ma sugaanoo toos buu u kacayaabay yidhaahaan, laakiin xadiidkan way noogu sugantahay, xadiidkii Malik bnu Xuwayrisia way nooguba sugantahay, waana wax inoo dambeeya bal masalada hadalkeedu. Bal markaasoo iyo dee khilaafka culimaduna waa kaa imaka aan sheegaybe. Imika halkan maxaa inooguba sugan? Qolooyin baa markaa jalsadan iyagoo diidaya yidhaa xadiidkan kumay soo aroorina, waa tan xadiidka inooguba soo aroortay in jalsadaas buu haddana fadhiisanayay. Uma idaa qaama taas, uma yasnacu, uu samaynaya, fi lukhra, waa ragcadda kale, mila dalik, intaa wax lamida. Oo kolley dee takbiiradii ixraamkuma soo noqonayso oo muu soo celinahayn, saa daraaddeed gacmahoo sare loo taagaa inay takbiirtan waa kacaya uno, iyada halkan may jirin gacmahoo sare loo taagaa, laakiin waxyaalihii kale uu inoo sheegay ayaa soo noqonayay. Uma idaa qaama min aragcatayn, markuu labada ragcadood ka kaco, eeg waa atixiyaadkii la dhexe, Salaaduna ay laba ka badan tahay, markuu kaba kaco kabara, Allahu akbar buu odhanayay, warafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadayay, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, kamaa kabara, si uu takbiirtay ama cinda iftitaaxi salaata, markii uu salaada bilaabanayay takbiirtiisii iyo bal matalan rafcigii oo kale oo walow tani takbiirtii de markuu kacayo ay tahay oo uu odhanayo, waa ragcaddii saddexaad markii u kacayay, laakiin gacmuhu sare u qaadaya. Waa meesha afraad ee inoo dambeysay. Markaa waxaan haynaa markaa la xidhanayo salaada, marka la rukuucayo, marka rukuucda laga soo toosayo iyo marka atixiyaadka dhexe laga kacayo, afartaa meelood baa gacmaha sare loo qaadaya. Afartaa meelood ayaa gacmaha sare loo qaadaya. Saddex horuu sheegay, tii afraadna waa tan iyada inooguba sugan, waana xadiidku xadiid inoo sugan, xadiidyo kalena way kuba timi. Bal meesha afraadna waa meesha afraad ee iyadana gacmaha sare loo qaadayo. Kama kabara cinda iftitaaxi salaati, si uu yeelay markuu salaada bilaabanayay. Uma yasnacu, waa samaynayay, dalika fii baqiyati salaati, salaadiisa inta u harhsanna saasun buu yeelaya. Xataa idaa kaanat, markay ahaato, asajdatu, sujuudi, alatii fiiha tasliimu, waa ujeeddada sujuuddii ugu dambaysay ee dee atixiyaadkuna uu fadhiisanayo, salaadana uu kaga baxaya, waa ragcaddii ugu dambaysay. Markuu halkaas soo gaadho ayuu akhara, dib dhigayey, rijlahu, lugtiisa, alyusra, bidix, macnaa horuu saaraya weeye. Waqacada, waa fadhiisanayey, mutawarikan xaaliya, isagoo sintiisa iyo halkaa misigtiisiiyo dhulkii dhigaya. Calaa shiqi, waqacada, waa fadhiisanayay, mutawarikan xaaliya, misigtiisii dhulka dhigaya. Halkuu ku fadhiisanayay? Calaa shiqihi, dhinaciisa, alaysari, bidix. Oo wuxuu markaa inta dambana inoogu sheegay xadiiskuna waa taasoo uu inoo socon doonaa sida aan idhi in jalsadii hore ee atixiyaadkii hore si u fadhiistay inoomuu sheegina, laakiin wuxuu inoo sheegay labada sujuudood dhexdooda sidii u fadhiistay iyo jalsadii istiraaxada. Atixiyaadka horena taasuu la mid yahay, atixiyaadka horena kuwaasuu la mid yaho, waa iftiraashkii, lugtaa bidix baa la goglanaya, lagu fadhiisanaya, tii kalena way taagnaanaysaa. Laakiin muxuu yihi? Waa markii uu salaada dhammaystay ee arrintu ay ahayd inuu salaamo naqsado, fadhigaa dambe waa atixiyaadkii u fadhiistay, maaha kii jalse istiraaxaye, ayaa muxuu samaynaya? Lugtiisa bidix buu saarayo, hore u dhigayey, dhinaciisu kuba fadhiisanayey, lugtii kalena dee bal haddaan wax xanuun iyo waxaasi farihiisa jirin way taagnaanaysay. Saasuu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uba tukanayey. Qaaluu waxay dhan markaasi oo dee sifadii markuu dhameeyey, qaaluu waxay dhahan: "Sadaqta, run baad sheegtay. Haakadaa, saasuu kaana ahaa, yusallii sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay miduu tukada." Oo bal markaa maxaa iyada inooguba sugan uun, iyadoo inoo socon doonto? Labada atixiyaad fadhigoodu waa kala duwan yahay. Ka hore waa iftiraash iyo goglasho, iyo ka dambena waa tawaruk oo ah in dhinacii bal lugtii inta hore loo saaro bidix, halkaa misigtiiyo intaa laguba fadhiisto. Kolley culimmadu xikmadda kuba sugana barhkood ee waxa weeyaanuun waxaabay tahay ruuxan markuu marka hore iftiraashka u fadhiisanayo kicid baa sugaysa, uu kacaya, waana hab dee kiciddii uba sahlaysa. Gees kalena inuu bal matalan kala garan waayo, taasoo sahwigiiyo malaa qaybbay inuu kaba badbaado, ragcaddii uu garto way noqonaysaa. Ruuxii kale ee dee isaga bal matalan eegayey salaadiisii halkuu kaga maraya waa wuxuu ogaan karee. Bal adigu rasuulka Ilaahay waa kala farqin jiray hadday tahay fadhigaa hore iyo fadhiga dambe. Welina waxbaa inoo dambeeye, laakiin in la kala farqiyo marka la eego, kolley labada fadhi la kala farqiyo, culimmadu guud ahaan waxay isku waafaqeen maaho. Maalikiyadoo kale labada atixiyaadba iyo fadhiyadan salaada waxa arrintoodu ay tahay tawarukun, dee tawarugan iyo sidaa misigta dhulka laba dhigo, taas bay tahay. Xanafiyadna way ka duwan yihiinoo labadaa fadhiba iyagu waa si keliya, waana iftiraash iyagu. Laakiin shaaficiyada iyo xanaabilada ayaa kala qaada dee, waana xadiidkan ama axaadiista inoo timi qolooyinka iyagu marka la eego ugu dhow ama hagaag ugu wada camal fale, mid kasta sidiisii u qaatay, oo ah fadhigaa horena inuu iftiraash yahay, fadhiga dambena uu tawaruk yahay. Taas bay iyadu shaaficiyada iyo meel bay ku kala duwan yihiin shaaficiyada iyo xanaabiladu. Kolley marka la eego saas, shaaficiyada agteeda fadhiga hore waa sax, laakiin tawarugani waa fadhi kasta oo dee waxa weyaan salaami kaba dambayso. Haddii salaadu laba ragcadood tahay, sida salaadaa subaxeen kaba baxnay, arrinteedu maxay noqonaysaa? Ma tawaruk bah mise waa iftiraash oo kale?
Iftiraash oo kale shaaficiyada agteeda waa tawaruk, waayo salaad baa laga baxayaayo tasliim baa ka dambaysa. Kolley xanaabilada walow riwaaye Axmed ay jirto arrintooda markan labada la kala farqinaya oo markay salaadu laba atixiyaad leedahay ee waxa weeyaan haddii atixiyaad keliya ay leedahay arrintu waa iftiraashun, taasba weeye. Iyada keebaa raajix oo kale dee bal matalan eeg, waxaa laga yaabaa dee imaka waqtigeenan khaasatan waa habkii dee kolley tacliimeed ee waxyaalo badan ama mandiqada isyar bedelay oo kale ama dee dadka badankooda ama dhalinyarada iyo taasoo kale in loo haysto in bal matalan san ah bal salaadii subax oo kale iyo in tawaruk lalaba yimaada si waxaanay sunnaba ahayn oo kale oo in ay tani tahay iftiraashun. Arrinkuna waa wax madhab ka yimi, wax sunno ka yimi maaha. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa dee madhabkii xanaabilada ee kolkol kutubtiisa laba dhigayo in wax kaba yimi weeye, maaha wax ah imika daliil ahaan halkan u raajaxsanaya. Dee waxa wey daliil ahaan waxa la arkaa shaaficiyadu inuu raajaxsantay, kolley kalaam kalan kuma soo noqon doono weeye. Laakiin de arrinta ah in de bal matalan san oo kale waxaa laga yaabaa dee in waxyaale laba yimi hadalla Ibnuqayim ay jiraan, bal dee uu Shawkaniba taas kuba radiyo. Laakiin waxaan leeyahay hun jaanibkan ah in salaada subax oo kale ama salaadaha aan laba atixiyaad lahayn arrintiisa la yidhaah waa iftiraashun ee tawaruk ma aha, wax nas ahaan ka yimi maaha, waa wax madhab ahaan iyo dee kaba yimi iyo dadka markaa kutubta yaryar iyo ama umuuraha ee madhabka ka duwanaaye loo dhigayo un wax kaba yimi ee maaha wax kaba yimi nas ahaan iyo daliil ahaan iyo kaba yimo la yidhaah imaka halkan xanaabilada ku ran, bal riwaaye Axmed baaba tan jirte. Bal waxaan leeyahay anigu shaaficiyada halkan agteeda iyada walow labada madhabood ee kale aan leenahay labadaas saasay yidhaaheen, kuwa ugu dhow nusuusta qaadashadeedna labadan madhabood ay tahay dee aadna isugu dhow waa xanaabilada iyo shaaficiyada. Haddana masaladaasay ku kala duwan yihiin jaanibka masale marka la eego. Haddaan nas ahaan eegno kolley shaaficiyada agteedu kolley aad bay u xoog badan tahay, bal taas weeye. Laakiin dee arrinkan kale tan loo qaatay dee waxaa laga yaabaana kutubtii la dhiganaya barhkoodii usluubkii loo dhigtay baa tan keenay ee wax nas keenay ma. Waxaan xusuusnay kol iyadoo maalin dee kolley nin socoto ahaa kale imaam buu qadar kaba yahay masjidka kuba tukanayo, dee darsna waan lahay kolley musalaxu markuu bilaabay ahayd dee ayuu kolley igu yidhi: "Maxaad san ugu fadhiisanaysaa?" Waxaan de adigu sida daliilka uba arkaya taas weeye isagu dee, laakiin waa bixukmin arrinkii dee wixii uu aqriyey uun. Markii dambe guriga igu yima masalada waan isla wada eegnay. Bal markaa muhimka uu yar qariibsaday inaan anigu taas inaan u fadhiisto tawaruk oo kale marka atixiyaadka, markaa atixiyaadkii subax oo kale. Dee waxaan leenahay arrinku waa xukm kutub madhab kuba binaystaydo ama waxyaalo kaba yimi, laakiin nasaasa ma jirto. Xadiidkani waa kala farqiyey labada, laakiin hadduu xadiidka arrintu ay tahay aan wax ka dambeeyaa jirin lafdigan ba ah xataa ida kaanat isajdatu alatii fiiha tasliimu, kolley daahirkaa wax xoogeynayo weeye kalen sheegayno, laakiin abwaabteedii baa inoo dambaysa, waa yar horreysiyo. Xadiidkuna weli waa inoo socon doonaa. Qolooyinkiina haysta Cawnulmacbuudna hadalka dheer ee meeshan kuba qoran waa Ibnulqayim raximah llahu tacaala hadalkiisii Taadiib Sunan. Qolooyin xadiidkan kalaam kaba keenay buu radinteedii iyo taas iyo xadiidkan kaadalkii guud ahaan weeye waanu dheereeyo. Markaas waa waxyaalo qolooyin xadiidka cileeyey buu taa ka jawaabteedii ay tahay hadalkaa dheer oo dhami. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna bnu Lahicata can Yaziida yacni bna Abi Xabiibin can Muxamed bni Camr bni Xalxalata can Muxamed bni Camrin Alcaamiriyi qaala anahu qaal. Bal sanadka imaka saaka kuma yar joogjoogsanaya intooda badan, sababtu waana yar badbadan yihiin, casharkuna inuu socdaan doonaya. Maxamed ibn Camr ibn Yaziid ibn Abi Xabiib waynu soo arki jirnay. Maxamed ibn Camr ibn Abi Xalxalana, ibn Xalxalan ujeeda, waa nin hiqa ahoo koley Yaziidka bal aad moodo Yaziid inuu dabaq ahaan ka horeeyo. Yaziid saxaabada qaar waa arkay, isagu se ha soo gaadhee muu arag, laakiin waa nin hiqo labada saxiixba iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'iba kuba sugan. Maxamed ibn Camrin Alcaamirina waa ninkii Maxamed ibn Camr ibn Cadaa imakaan kaba soo baxnay. Qaala wuxu uhi: kuntu fii majlisin min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fatadaakaruu, way mudaakaroodeenoo waxay isla soo qaadeen oo ay ka mudaakaroodeen ee majliska markii la isugu yimi iyadoo la kala faa'iidaysanayo salaatahu sala allahu calayh wasalam. Faqaala Abu Xumaydin baa wuxuu yihi hadalkiisii hore ana aclamukum ti weeye. Fadakara wuxuu sheegay Maxamed ibni Camr bni Xalxalata bacda hada alxadiidi, waa dee isagoo dariiqan Maxamed ibni Camrin kaba warinaya xadiidkaa horeynu soo maray barhkii. Wa qaala waxaanuu yidhi waa intii aan laftigiisa aynaan soo marin buu ka soo qaatay. Faidaa rakaca, marka uu rukuuco, amkana wuu makansiinayey Oo waxa dee uu kafayhi labadiisa kaf min rukbatay, macnaa labada kaf buu saarayay labada jilib, oo sida laftigii horeba ka duwana. Wafaraja, intani waa inoo soo korodhay, wuxuu kala yar durkinayey bayna asaabici faraha markan uu jilbaha haysto, macnaa faraha sidaa isumuu geyn jirin, in yar buu yar kala durkinaya, kala durkinoo dee saasa maaha aada u daahira, laakiin wuu yar kala durkinay un kala yar bixinayay. Uma hasara, waa soo laabayey, dahrahu dhabarkiisii buu laabayey, dee uu soo foorarsadee. Hasriguna waa thani uun, khaasatan waxyaalaha jilicsan sida laanta oo kale qoyane, saa marka loo soo laabo soo qalloocsamaysa ayay hasriga iyo uba isticmaalaan. Dhabarkiisii buu soo laabayey hayra muqnicin, mid kor yeelaya xaal aanu ahanin ra'sahu madaxiisa, oo madaxa sare umuu taagayn isagoo jidhkii kale ka sarreeya markaa uu rukuucsan yahay, walaa saafixin, mid gudbaya oo muujinaya bikhadii dhabankiisii, oo gees kalena madaxiisii dee wuu fooraraaye, dhinac saa ugumuu yar dadbahayn dhabankiisa la arko oo bacnaajiha laga arko, waa foorarayey isagoo la siman markaa dhabarkii iyo intaa laba siman, madaxa sare umuu taagayn, saynu soo marnay muu foorarinayn. Halkana maxaa inoo soo korodhay? Isagoo madaxiisii saa dhinac u yar dadba oo dhabankiisii uu muuqdo oo kale, taasna muu yeelahayn. Waqaale waxaanu yidhi: faida qacada fi ragcatayni, labada ragcadood waa taxiyaadkii dhexe markuu u fadhiisto, qacada calaa badni qadamihi lyusra buu ku fadhiisanayey, wanasaba alyumna, ta midig buu taagayey. Faida kaana fi raabicati, ta afraad marka uu ku sugan yahay, afda biwariki, waa atixiyaadkii uu kaga baxayey misigtii, afda waa gaadhayuu gaadhsiinayey, bimariki misigtiisa alyusra bidix buu ilardi dhulka gaadhsiinayuu dhigayay. Wa akhraja qadamayhi, kolley labada qadam ma wada ahaa ee waa qadamka bidix weeye, ka kale waa la taagayaaye, labadiisa qadamna waa soo saarayay min naaxiyatin waaxida, maaha labadoodiba inuu jiifinayo xaggaa u wada saarayay, saynu soo marray, ka midig buu taagayaa ee ka bidix buu saarayay. Xadaثna Ciise bn Ibrahim almisriyu qaal akhbarana bn Wahbin can Leyt bni Sacdin, intuba waa reer Masr waxa weeye. Bal taas Ciisa bn Ibrahim almisrina waa nin isaguna iqo ahoo Abu Daud iyo Nasaa-i wax ka wariyaan. Can Yaziid bni Muxamedin alqurashiyi wa Yaziid bni Abi Xabiibin, macnaa nin Yaziid ibni Muxamed oo la yidhaha Quraysh oo markii reer Madiino ahay, markii dambe Masar degay oo hiqa ah, ayaa Yaziid ibn Abi Xabiibkeed markii hore soo maraa wada socda, way siman yihiin xadiidka. Bukhaarina xataa sida isagoo maqruun ninka dariiqan xadiidkan kaba wariye. Can Muxamed ibni Camr bni Xalxala can Muxamed ibni Camr bni Cada naxw hada. Qaala waxaanuu yidhi, waa hadalkii Abu Xumayd e duruqdin baa inoo soo korodhe, faidaa sajada wadaca yadayhi, marka uu sujuudo, waa arrin siyaado ayada tana, labadiisa gacmood buu dhigayey, hayra muftarishin, mid goglanaya xaal aanu ahano, sia umu goglin, bal nahyi baa kuba yimi saa sibaacdoo kale in loo fadhiisto, walaa qaabidihima, mid soo qabdoonaya oo ku soo dumayo ku soo dhejinaya dhinacyadiisa isagoon ahayn, macnaa dhinaciisana waa ka durkinayey, waanu taagayey, labada kafun baaba dhulka qabanayey. Wastaqbala, waanu qaabilayey, oo biadraafi asaabicihi, waa fariha lugihiisa weeye caarooyinkooda, alqiblata, qiblada u jeedinaya inta gaadhi karta, waa markaa uu sujuudsan yahay, bal markaas wey. Xadaثna Caliy bn Xuseyn bn Ibrahim qaal akhbarana Abu Badrin, Abu Badrkan Shujaac bn Lwaliid baa la yidhah, waana nin aynu soo maray kolley. Cali bni Xuseynna waa nin isagu dee aimo kala duwan ay tawsiiqeen, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyagoo ay wax ka wariyaan. Xadathanii Zuhayrun Abu Khaysamata xadathana Alxasan bnu Xurin xadaanii qaala xadathanii Ciise bnu Cabdillaahi bni Maliki can Muxamed bni Camr bni Cada. Bal Muxamed bni Camr bni Cada markii hore waa ti aynu soo maray xadiidka, isaga Abu Xumayd kaba warinaya, waana ninkaas iqadaan nidhi waa Quraysh oo xadiidku inooga warinaya, kutubta lixdaana waa ku sugan yahay. Dadkana kolley ma wada qaban karin, nin kaliyaan maanta ku yar gaabsanaya, kolley tarjamadiisuna waxyaala ay leedahay. Waa ninkan Alxasan bnu Xur laba yidhaaho, waa nin reer Nakhaca ama reer Jucfo ah oo reer Kuufa, markii dambe laakiin Shaam buu degay iyo Dimashq buu degay. Waa nin siqo aada u mudnaayo, caabid ah, imaam ah oo dadkii taabiciinta uguba dambeeyey ah. Waxa weeyaan Abu Daawuud iyo Nasaa-i wax ka wariyaan. Ninkii taabicigee weynaa Cabdatu bnu Abi Lubaaba ayaa u abtiya. Xusein ibnu Cali Ljuxfi ninkaasna aada u qiimaha badnaana isagaa u abtiya oo ninkan baa u abtiye. Bal waxoogaa baan ku yar joogsanaya walow waqtigiina aada u kooban yahay. Xasan ibn Lxur waxaan leenahay waa nin caabida buu ahaa.
Waana nin imaamuu ahaa, axaadiistiisiyoonisa ay aad ba ugu badnaaninba. Kolley kutubta taraajimta siyarka tarjamu ku leeyahay mujaladka lixaad, walow tarjamadu aanay aada u dheerayn, waxyaalahan soo naqlin doona wax kamid ay kuba sugan yihiin. Dee kolley taariikhdiisa weyne Dahabi waa kaga hadlaa in kutubtan, dee kutubta lixdaana kuwooda waasicana waxyo dee aimada kale sida taariikhu Dimashq iyo akhbaartiisa wax kamida kuba sugane. Kolley akhbaartiisa ay soo naqliyaan culimada waxaa kaba mida in mar Kuufa intii aanu ka guurin weeye fitna ay dhacday. Markaas buu cunto intuu sameeyu dadkii quraadii, quraadana waqtigaa waxaa la odhanaya dadka culimada weeye ee cumaash dee caamiliintaana taasee maaha qaariga qur'aanka uun. Quraadii ayuu u yeedhay oo way isugu yimaadeen cuntadii markaa uguba yeedhay. Markaasaa waxay dee fitnadan si loo qaboojiyo ayaa malaa waxbay qoreen, kitaab bay qoreen dadka ay ugu diidayaan waxaan fitnadan in laga qayb qaato ay dee doonayaanna, bal marka ay ku amrayaan in waxaan faraa lagaba qaado. Waxaa la yidhi markii isaga hadalku soo gaadhay ayuu saddex kelimo yidhi, kitaabkiibaa lagaga maarmay. Saddex kelimuu yidhi, kitaabkiibaa lagaga maarmay. Oo markaasaa maxay ahayd saddexdaa kelimo? Raxima allahu mra'an malaka lisaanah wakafa yadah wacaalaja maa fii sadrih. Kitaabkii oo iska daayeenoo intan bay dadkii la shir tegeenoo taas Ilaahay ha u naxariistay shaksi carabkiisa hantay, milkiyey, gacantiisana laabtay, wixii laabtiisa ku sugnaana dee daweeye oo hagaajiye, laabtiisii islaaxiyey. Macnaa wixii la qorayo o dhan baa lagaga maarmay. Waxay soo naqliyaan ninkan caabidka ah ee saalixa ahaa inuu aqalkiisa hor fadhiisan jiray, aqalku hor fadhiisan jiray oo markaa mala xoolana waa lahaa, oo bal dee Zuhayrka imanka xadiidka ka warinayaa sheega inuu aabbihii 1000 dirham kaba amaahday, oo maalintii dambe uu keenay ayuu yihi Zuhayr sonkorusi, isagiibuu ku soo celiyo. Waa Zuhayrkan dee imaamka isna ah waxna ka warinaya ayuu aabbihii ku yihi lacagta iska hayso, Zuhayr sonkorusi. Bal waxa wey in aqalka inta hor fadhiisto ayaa marka ay soo maraan dadkan dee danyarta ah ee haddana wax wadwada raasamaal saasa aanlaynsa, kuwaa midixda iibinaya iyo kuwa waxyaalaha la meeraysanaya ee la arka waxaa la yaray rogrogayaan wax kaba dayaanba dirham iyo 2 dirham iyo inuu noqdo milix yaray soo iibiyeen, san dee kuwa aqalada la dhex marayaan iyo halkaa waddooyinka ayuu u yeeri jiray. Oo markaasuu kolkolsa dee Tahdiibulkamaal iyo kuba sugan waa yar warsan jiray xaaladiisa ma warsadaye. Wuxuu odhan jiray markuu dee tan waa kuwa caynkaasa intuu eegto ayuu odhan jiray 5 dirham buu siin jiray, u odhan jiray raasamaal ka dhigo, macnaa waxaan aad iibiibinayso ku kordhiso. Haddana shan kaluu siin jiro, odhan jiray reerkii bal timir iyo daqiiq iyo hilib u siiyo ka dhargiba. Marka dambena shan kaluu siin jiro, odhan jiray qodni waa mar keliya uun waa si bal uu dadkan qodni iyo markaa waa cutbi iyo ama cudubka dee duntaas soo iibiyo, dumarku ha miiqeenoo dee waxna ha ku intifaaceen, waxna ha iskaba iibsadeen taas. Marka hadduu soo maray isagoo aqalkiisii hor fadhiya nin dee maradiisi ay ka dilaacday oo kale jeebkaa kaba cabireen, kaasi waa u yeedhi jiro, wuxuu soo qaadi jiray dul iyo miiqi iyo waxaway irbadii iyo waa u tari jiray. Mid kabta ay ka go-antay hadduu soo maro showkabatala meeshan u yaalo waa u yeeri jiro, kabtii ayuu u tari jiray. Bal waa waxyaalahaasoo kale ayuu bal samayn jiray. Kolley qisadoo dhan ma dhameeyo Dahabi, laakiin dee Tahdiib Alkamaal iyo kuwa kutubta kale tilmaamayo waa akhbaartiisa kuwaas ay kaga mid yihiin wax ku wada sugan weeye. Dahabi baa siyarkiisa ay kuba sugan tahay inuu waqtigaa hore waa nin xoololana uu ahaa, ninkaa caabidkaana uu ahaaye sekadiisa malaa laga yaabaa dadka umarada ah haddaad u dhiibto islahaa malaa meelihii ma dhigayaan, amase dadka caynkaasa dee waqtigaa waxaa ku xidhnaa dad kaloo fuqaro oo saalixiina ayaa kuba xidhnaayo, markaasaa dee kuwaas u qaybin jiray. Markii Cumar ibnu Cabdicasiis uu qabtay ayuu waraaqu qoru yidhi sidaasaan yeeli jiray, kuntu aqsimu zakaati. Dee imika markaad adigii qabatayna waa addoonkaa saalixa, waxaan doonay inaan kula tashado maxaan yeelaayo. Markaasa muxuu ugu jawaabay in Cumar ibn Cabdicasiis ibcas biha ilayna wa sami lanaa ikhwaanaka nugnihim canka, adigu noo soo diro dadkii walaalaha ahaa ee dee baahnaa eed wax siin jirtay magacyadooda noo sheeg, annagaa kaa kaafinayna. Kolleyna waa arrin bay la tahay xal u ah, khaasatan Sheekh Maxamed waa nagala fadhiya diiwaan zakaad oo kale. Dee dad badan baa dhici karta inay wixii ay u bixin waayaan iyagoo le dee dad badan baa ama jaar ha noqoto ama qaraabo ha noqoto uguba xidhan oo hadhow yaa dadkaa wax siinayo wixii moodaya oo kale. Marka haddii ay noqoto dee ruuxii wax bixinayey marka laga qaadayo in wax loo reebo qayb laydhaa la hadho dadkii caynkaasaasi, amase ay noqotoba Adigu dadkii bal markaa khaasatan baahnaa, dee ninkaan baahnay inuu si kale u siinaye maaha, dadkii baahnaa noo sheego, dee liiska noogu soo dar, annagaa markaa halkan wax ka siinayne. Waxa laga yaabaa dhiirin bay u noqonaysaa. Xagga haddii la yidhaha wax loo reebana, bal Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kitaabkan bay kuba sugan tahay. Marka waxyaalihii simaartii soo baxday la qiyaasayo ayaa Rasuulka Ilaahi muxuu odhan jiray: "Idaa kharastum fadacuu thulutha, fain lam tadacuu thulutha fadacuu rubuc." Marka tidhaahaan beertan intaasoo wasqibaa ka soo go'aysa, saddex meelood meel ahaan faraa ka qaada, xisaabta ha ku darin, isagu ha bixiyo wixii la cunayay iyo lamartidiyaba geli. Haddii kalena rubcugaba tago. Haddii ruuxii markaa la yidhaha qayb sakada kamida waya qaybi, qaybta kalena loo dhib, ama la yidhaha dadkan dee aad leedahay hadhow dadkani waa dad aan baray wax noo magacawo nagu soo daro nasiyoo kale, dee nooc dhiiriin bay noqonaysaa. Waa hadalkan leeyahay Xasan ibnu Xur uu ku yidhi ibcas biha ilayna. Cibaarada waxay ku sugantahay Siyar Aclaam Nubala tarjamadiisa. Waa kaas, waa sami lana ikhwaanaka naxnu nuqni canka, kuwa anaga kaa filayna, macnaa wixii aad siin jirtay iyo dee wax ka badanba waa la siina, noo magacaabo un ragga caynkaasa. Ee isaguna may ahayn dad iska magacaabaya, oo dadkaa dee isaga ku dhadhow ama saalixiinta uu ogaaye wax siin jiray. Bal adigu Xasan ibnu Xur kale waqti buu qaatayba, bal waxaan leeyahay tarjamadiisa yar muhiim ahayd oon isku baraarujinayna. Can Maxamed bni Camr bni Cada axadi bani Malikin, waa Alcaamirigii un, can Cabaasin aw Cayaash bni Salim. Maanta isagii Abu Xumayd ninkan baa udhexeeya, waa riwaayana way kuba timi, waa Ciisa bnu Cabdilaahi ninkan la yidhah bay xaggiisa kaba timi. Waxaa dhici karta inay almasiid fii muttasil asaniid, waayo tii hore waxay nooguma sugnayd inuu ka maqlay, haddii waxyaale uu dee isaga u sugay uu dariiqiisa ka wariyey aanay jirinba. Annahu kaana fii majlisin, Cabaas ibnu Cayaashna waa magaciisa, waa Cabaas, waana inoo dambeeya. Annahu kaana fii majlisin fiiha buu wuxuu joogay majlis aabihii joogo, waa Sahl ibnu Sacad. Wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa fi lmajlisi Abu Hurayrata wa Abu Xumaydin Asaacidiyu wa Abu Usaydin, markaasna way joogeen. Waxaa kaloo joogay dee iyaduna Abu Qataada iyo bihada alkhabari, waa xadiidkii aan ka soo maray. Yaziidu waa kordhaya aw yanquso, macnaa waxbuu ka ziyaadsan yahay ama waxbuu kaba nuqsaamaya. Qaala fiihi uma rafaca ra'sahu, xadiidka intii ziyaadadii buu inoo wadaaye, madaxiisiibuu saro qad, yacni min arukuuci, faqaala: samica allahu liman xamidah, allahuma rabbana laka alxamdu. Labadoodu israaciyey, kolley meesheeda inooguba iman doontaa. Imaamku waa israacinayaa, imaamka iyo munfaridkana wax farqigo u dhexeeya ma jirto, oo wixii munfarid la yimaada imaamkuna uu laba yimaadaa. Khilaafka culimadu ma'muumku miyuu israacinaya mise isma raacinayo, taas waa masale inoo dambaysa. Warafaca yadayhi, labadiisi gacmood buu sare u qaaday, uma qaala: allahu akbar, fasajada fantasaba, waa istaagay, waa sugnaaday weeyaan, uu kor noqday ama oogmay calaa kafay, labadiisii kaf, iyo warukbatay, labadiisii jirib, iyo wasuduura qadamay. Kolle wejigii muu sheegin, wejigu isagaaba maqsuud ahaa, sujuudda isagaa maqsuud ahaa. Ee imaka intasabka wuxuu ga wadaa markii uu sujuuday ee waxaan siday ee uu kuba kor noqday muxuu ahaa? Waa labada kafuu dhul ka dhigay, labadii jirib, farihii lugaha iyo dee wejigii maqsuudka. Imaka halkan dee waa layska garanaya, laysagaba daayey. Uma qaala wuxuu yidhi, uma kabara, allahu akbar buu yidhi o fajalasa, uu fadhiistay, fatawaraka, macnaa misigtii buu dhulka dhigay oo wanasaba qadamahu lukhra. Oo imika halkan waxaa moodaa si wuxuu fadhigii labada sujuudood udhexeeya atixiyaadkii horeba dhigay, laakiin waa taa aynu soo marray riwaaye inoo kala farqinaysa. Waana halkan oo kale meelaha Maalikiyadu iyagu ku wada tagaan un tawarug ba ku wada tagaan. Wanasaba qadamahu lukhra uma kabara fasajada. Eg sujuuddii labada jalsadii udhexaysuu tawarugii kaga dhigay. Uma kabara fasajada, uma kabara faqaama, uu kacay oo waa markii dambe sujuuddii dambe uu ka soo kacay, walam yatawarak, muu fadhiisan weeye ama tawarug lamuu iman, laakiin jalsadii istiraaxada riwaayadii hore aan ku soo aragnay, riwaayadana kalaamka kuba sugan waaba tanoo kole Ciise bnu Cabdilaahiye. Uma saaqa alxadiisa, xadiidkiibuu wado. Qaala wuxuu yihi: uma jalasa, uu fadhiistay bacda ragcatayn, labadii ragcadood dabadood, xataa idaa huwa markii uu isagu araada doonay an yanhada, inuu kaco lilqiyaami, kicid oo inuu istaago uu doonay, ee waa ragcaddii saddexaad uu kaco, qaama bitakbiiratin, allahu akbar buu kuba kacay, macnaa allahu akbar buu ihi, dee waanu gacmihiina sare u qaaday. Uma rakaca, wuu tukaday alragcatayn alukhrayeyni, labadii ragcadood ee dambe. Walam yadkur, muu sheegin isagu atawaruka, tawarugii muu sheegin fi tashahudi, xagga atixiyaadka inuu san u fadhiisanaya ma sheegin, oo fadhigii horena ma sheegin, fadhigii dambena ma sheegin, laakiin juluskii bayna sajdatayne. Laakiin riwaayadii horebaa inooga tafsiilsanayd. Kolley xadiidku waa inoo socon doonaa, halkii aan sidaa gaadhsiin maan gaadhsiin, insha Allah waqtigii waa isyar bedelay, wuu inoo socon doonaa duruqdiisii iyo de wixii baabka inoogaba harsanaa. Wallahu subxana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.